Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, saaxiibaday madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaal, wufuudda la xildhibaanada labada aqal, bulshada rayidka ah, bahda saxaafadda iyo dhammaan intaa joogta, waxaan rabaa inaan idinku salaamo salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel aada u qurux badan ku taalla, aan rabo inaan marka hore u mahadceliyo reer Galmudug oo qof waliba uuna filaynin markii aan 2 maalmood gudahood ku nidhi waxaan rabnaa inaan Dhuusamareeb isugu nimaadno. Madaxweyne Galmudug iyo ku-xigeenkiisa iyo kulligoodna ay safar. Waxaan rabaa reer Galmudug inaan kulligood u mahadceliyo, madaxweyne, golo wasiiro, baarlamaan iyo shacabba, sida isxilqaan kale ee ay ku jirto dadnimadii lagu yaqaano waayahan ka qasnayd idinka mahad celiyo. Waxaa abaalmarin ah inay mar labaad iyo mar saddexaad dhacdo Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3. Ogaada, waa isxilqaankii faraha badnaa waxaa laydiin siiyey. Aad guryaha seexinaysaan intaad ka daysaan, waynu isnaqaanaa reer Dhuusamareeb. 2 habeen baad hoteel ku dhisi kartaane, hoteello dhistoo dadka xoolaha kala hadha. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu muujiyeen ay ahayd in halkan la isugu yimaado oo shirkaan uu ku qabsoomo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantahay adiga, ra-iisul wasaaraha iyo saaxiibada kaleba. Waxaa laga yaabaa dadku in badan markaan hadlayo aad bay usoo fiirinayaano waxay rabaan inaan wax kala sheeg sheego insha Allah. Taana sidaa loo qaato, waayo haddii ta guud ay hagaagto waxaad ogaataa wax kastoo gaargaari meesha uu ka sanahay. Muddadii yareydeen joognay sida hooseen u wada hadalnay iyo guud ahaan xaaladda guud ee waddanka aragtida laga wada qaatay. Waxaa jira laakiin wakhtigan waa naqaanaa, waa wakhtiga la kala fakado ee sifada lagu sheegay maalinta qiyaamaha oo kale ay ka dhacayso, oo qof waliba uu dhinac u boodayo. Xildhibaanaduna kuraasta aad bay u jecel yihiin, meeshuu geli war looma yaqaano, isdaba orod baa jira. Waa marka warka dadka beenta loo kala qaado oo aan garanno waddanka aan ku noolahay midka uu yahay, sida uu ku badbaadi karo, xaaladda uu ku jiro, waxaa lagaga bixi karo. Waxay tahay inaan isla qaadanaa asala. Qof waliba ha qaato aragtida ah waddankaani waa kuma, xaggeen u soconnaa, maxaan ku badbaadi karnaa. Faro haddaan maanta nidhaahno maxaan isu qabnaa, qof waliba qof kale waxaa laga yaaba inu wax sheegto, laakiin waxaa ka horraysa inaan u wada turno. Haddii dadku ay caloosha wax isugu qabaan, dhibaato badan baa waddanka gaaraysa. In la iscafiyo lagana shaqeeyo midnimadaas waddanka iyo waddankeennu isa saamixid iyo caloolfayoobi bay ku iman karaysaa. Waxaan intaa ku darayaa, shirkani wuxuu ahaa in mar hore laysu yimaado, waayo wax badanoo mar hore la qaban lahaa baa hadda dib inoogu dhammaaday oo dib u dhacay. Wada shaqaynta, wax isla garashada iyo horumarinta waddanka hore loo sii gelayay. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo madaxda kale dowlad goboleedyada waxaan rabaa inaan idhaahdo ha bato wada hadalku, ha bato wada socodku, kulamadu ha bateen. In mar walba la isxog og yahay oo xoogaa laysu yahay waxtar badan bay leedahay. Shirarkan oo kalena wax badan bay ummadda lafteeda ay u yihiin waxtar. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinayaa kulligiin dadaalka halkan qof waliba soo xilqaamay jirta. Waxay ku fiican yahay waddankani kugusan kugusan in la yidhaahdo. Meesha aan hadda ka bilownana waa meel fiican, meel fiicanna waan gaadhsiin doonaa. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
3 sano iyo barna afhayeenka madaxweynahan ahaa. Marka haddii uu hadalka afka iga soo dafay, ka raalli ahaada. Laakiin sirta taama ahee kaftankii madaxweyne Deni ahaa madaxweynaha kursigaan kusii haynana ay xoogaa ila tegey. Waxaan rabaa inaan u yeero madaxweynaha.
Wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya wadiin, sala allahu calayhi wasalam. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, guddoonka baarlamaanka Galmudug, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka, wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedyada, marti sharafta, mas-uuliyiinta inta is sheegeen madaxweyneyaalkii. Waa habeen taariikhi ah oo mudan in la shesheego mar kasta. Sidaas ay tahay, waxaan idhaahnaa annaga kulankana khayra dhale, xisaabta ku darsada barta isu imaadaay. Haddii la yidhaaho kulan baa dhacaya, waa la isu imaanaa. Haddii la isu yimaadana, imaatinkaas khayr buu dhalaa. Imaatinkii ha la isu ima. Waxaa sharaf ah in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa aan shirkii inta aan ku qabannay, dacwadii aan u gudbinnay, codsigii inay nagala soo qaybgalaan ay nagala soo qaybgaleen, ay ajiibeen maleh isu tanaasul leh. Saa og tihiin, maanta marxaladda ay Soomaaliya marayso waxay u baahan tahay, waa xilli kala guur ah, waa xilli daruufo badan ay haystaan shacabkii Soomaaliyeed, ugu Soomaaliyeed ay biyo ku dhex jiraan. Marxaladda maanta lagu jiro oo saas u adag iyo shaqooyinkii fiicnaa oo joogtada ahaa oo lasoo maray oo Soomaali ay soo martay, maanta waxay u baahan tahay oo looga bixi karaa oo looga gudbi karaa wadajir raaco. Madaxda joogto iyo madaxda kale oo Soomaaliyeed oo maqan meel kasta ay joogaan, waxay u baahan tahay in arrimaha Soomaaliya isku fikir laga noqdo, siyaasad ha noqoto, dhaqaal, midnimo iyo wadajir iyo isu tanaasul iyo isu samir la isu samray u baahan tahay. Haddii marka intaas la sameeyo, daruufahana hor yaalloo dhan waa laga gudbayaa. Talada Soomaaliya intaanada iyo in kaloo naga dambayso yay u baahan tahay. Samaynay oo soo baxay shirka, intaanadii hadda inta joogtay oo noocyada kala duwan lahayd iyo inta naga dambaysoo nala qaadan doontaba, inta dhimanna inaan wada dhammaystirno oo aan Soomaali jid fiican badan. Waa la istuhumaa, laakiin waxaa jirto oo muuqato in waxa laga baqaayo oo dhibaato ah Ilaahay nooma keena aysan dhici doonin. Sida hoggaanka maanta dalka ugu sarreeyo go'aan ay u dhaqan gasho yay tahay tan hadda aan inta u fadhino. Waxaa kaloo ogaanaysaan faa'iidada ugu weyn oo maanta aan hayno oo shirkan ka soo baxay. Waxaa maanta hartay oo Dhuusamareeb iyo Galmudug ku hartay dowladda Soomaaliya. Saciid suu sheegayo si fiican baa u fahanteen. Maanta wada shaqayn fiican baa jirto. Dowladda Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah si fiican bay u wada shaqeeyaan. Dowladda Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah, waxaan rabnaa dowlad cid kasta oo siyaasi ahoo Soomaaliyeed oo madax ah ayadana inaan fikirkaas wada qaadanno, wada shaqaynta ah iyo sidii marxaladdan hadda lagu jira looga gudbi lahaa. Sida uu sheegay Saciid waa runtiis. Aniga naftirkeyga dhowr jeer baan xildhibaan soo noqday. Ilaa uu wakhtiga dhammaado, welwelka ugu badan oo imaanaya waxaa waaye, maxaa la noqon doonaa? Xilkan Ilaahay baa bixiyo, wax la noqonayo male. Adinkaa dalka madax u ah, xildhibaanada adinkaa siyaasiyiinta ah, adinkaan idin naqaanaa, adinkaa shaqo fiican soo qabtay. Dadkii saaxiibadiinna ahaa oo kulliigiinna ahaa oo in la soo shaqaynaya, aniga hal sanaan xildhibaannimo iyo wasiir mooga, xildhibaan iyo wasiir baan ahaa. Waa dareemi karaa marka dadka Soomaaliyeed oo dhan inaanan siyaasi laga wada dhigi karin. Siyaasaddii buu rabaa inuu ku jiro. Madaxweynaha Soomaaliya horey u sheegay oo wuxuu yidhi dhibaatadan haysata siyaasiyiintii Soomaaliya oo badatay weye, 1000 wasiir oo wasiir kale wasiir sii rabo, wasiir kale wasiir sii rabo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu Ku midoobi lahayn insha Allah. Goboleedka Galmudug iyo xukuumaddiisa iyo shacabka reer Galmudug oo ayagana sidaasoo 15 noo ah, 15 dareennay ma jirto oo aan ayadana waa laga soo tabaabshaysan doonaa safarka dambe marka la soo noqdo hadduu Ilaahay yidhaaho. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, guul iyo sharaf baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen aad u mahadsan yahay. Dhaweynaha dowladda.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul dowladaha xubnaha ka federaalka, bulshada rayidka, dhammaantiina iyo wax badan aniga liima reebin dowladda Galmudug shacabkeeda. Runtii intii halkan aan joognay, aniga waxaan u haystay Dhuusamareeb meel yar inay tahay, laakiin waxaan aaminsanahay qof walba wuxuu leeyahay meel wanaagsan baan deganahay, qof walba wuxuu leeyahay si fiican baa la yeelay, qof walba gaari buu wataa. Marka waxaas waxaa saldhig u ah niyad wanaagga, isjacaylka, marxabada. Aadaan muxuu ahay aan idinka mahad celinaynaa dhammaantiin. Mudane madaxweyne, adigana aadaad u mahadsan. Maalinkaas la joogo lama dareemo maalinkaas inuu taariikhi yahay iyo inuusan taariikhi ahayn, laakiin dadka waxgaradka ah way garan karaan maalintii miisaan leh iyo maalintii aan miisaan lahayn. Gashay isu tanaasul, isxog warsasho, isla qirid xaaladda aan ku sugannahay, isxushmayn. Waxaana runtii mahadgaara iskale madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha taladu meesha ay caawa joogtana keenay. Sida aad ku maqasheen warmurtiyeedka, waxaan dhaafi weynay in ummadda Soomaaliyeed dantay bilaabaynaa, tilaabaha halkaasaan ka soo bilaabaynaa. Waxaa keliyahoo noo dhiman inaan intaan caqligeenna iyo niyaddeenna isu geyno aan dhahno: war wakhtiga noo haray maxaan qaban karnaa? Waxaan qabaa inay saldhig u tahay in la isla qiro waaqica. Waxa kaloo dhan waa sahlanaanaya, laakiin haddii waaqica aan la isla meel dhigin. Waxaan maqli jiray 80-meydii dadka xoogaa madaxa ku xanuunsan yihiin marka isbitaal dhihi jiray laasareti la keeno si loo ogaado inuu fayow yahay iyo inuu wax si ka yihiin. Waxaa laleeyahay ninkaan xoogaa xanuun kala haaya ma ahe, waa maskaxdiisu waa okay. Waxaana la ka rabaa caqligeennoo fayoow, fuusta dabada ka dalooshay yaanaan biyo ku dhaamin. Wixii laakiin haddaan rabitaankeenna iyo fantasigeenna iyo waxaan jeclaa lahayn iyo wixii naloo sheegay iyo wixii adduunyadu aaminsan tahay, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: ma tabaraa la guuraa mase taakada nafteedaa laga yaabaa inaan la guuri karin. Marka taasu halkaasay ku dhammaatay. Waxaana rajaynayaa niyad wanaagga halkan ka dhashay in muxuu ahay uu ka midho dhali doono. Xildhibaan jooga oo aan aragnay amaba hadda inta fadhiya iyo kuwa Xamar ay ka codaynayaan laleeyahay, marka laysku daro tiradii xoogaa iga qaldantay oo baarlamaankii xoogaa tiradiisii wareer iga gashay, laakiin haddana keliya waxaa laydinka rabaa ogaada xildhibaankii kursigiisii dhabarka saartay kalsooni darro awgeed.
Ha ku bishaarayto ah iyadoon la codayn buu wuxuu dadkiisa u qiray inuusan ku kalsoonayn. Kuraastiinna meeshay idiin yaalleen ha idiin yaallaano, dadku waa dadkiinnii, waddanku waa waddankiinnii. Niyad fiican oo wanaagsan ku imaada.
Jeediyey Galmudugta maanta oo ay hormuud u ahaayeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana si gaar ah marar fara badan ugu soo noqnoqday dib u heshiisiin salka loo dhigayna ka hirgeliyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Isagaan ku soo dhoweynayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha iyo dhammaan madaxda kale halkan isugu timid, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, bulshada rayidka, bahda saxaafadda, dhallinyarada, haweenka, raashinka iyo biyaha aad siiseen madaxda dowlad goboleedyada markay baxayaanna diyaaradaha u saara, sababtoo ah way ku faa'iideen meeshaan. Haddii ay biyaha Dhuusamareeb aad u sii cabaan, naxariis maamulka iyo shacabka dowladda Soomaaliyeed ama maamulka iyo shacabka dowlad goboleed ka mid ah dhulka Soomaaliyeed markay midoobaan, waxay muujinaysaa in si degdeg ah horumar lagu gaari karo. Reer Galmudug ayaa taasna iftiimiyey. Waa idiin hambalyeynayaa reer Galmudug hadday aad tihiin. 6 bilood ama sanad, maadaama aan lagu fikiri karin wakhtigaas, waxayna tusaalaynaysaa inaan gaari karno haddii ay ummadda Soomaaliyeed isu timaado. Shirkii halkan ka socday maalmihii lasoo dhaafay, isdhegaysi, tanaasul, kulligeen aan ka doodaynay danta dadka Soomaaliyeed, marna wixii ka soo baxayna waxaad ku aragteen warmutiyeedka iyadoo bilow ah, laysugu qaban doono Dhuusamareeb si loo dhammaystiro. Wada shaqayno, ka saarna marxaladda dalkeenna uu ku jiro, si taariikhdu ay noogu xusto inaan nahay kuwii dalkan u horseeday midnimo iyo barwaaqo. Waa bilow shirkani, laakiin horumarka maalmaha kooban aan ku gaarnay, dadka Soomaaliyeed u sheego in dhammaan halkan isugu timi oo uu hormuud ku yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan ku heshiinay inaan ka wada dhegaysanno, weliba marka aan kala aragti duwannahay, si aan isugu keenno aragti midaysan oo dalka u sii horseedi karta horumarka dhaqaale, amni iyo siyaasadeed oo aan gaarnay 3dii sano iyo xoogaagii aan. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa madaxda iyo shacabka reer Galmudug sida sharafta leh ay noo soo dhoweeyeen. Waxaana idiin rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan joogitaanka ay idinla joogaan martida tirada badan oo idinka caawi doonto horumarka iyo dibudhiska Galmudug. Ereyadaas kooban ka sokow, waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Oo qaar ka mid ah waa annaga naga soo kaxeeyey inuu isku kalsoon yahay iyo waxa gobolka isagoo aanan fiirinaynin kala ra'yi duwanaanshaha siyaasadeed, tuulooyinka iyo magaalooyinka, si uu u soo ogaado xaaladda ay ku jiraan iyo baahidooda. Taasi waxay runtii baahidooda ay qabaan baahi aad u badan wey horumarin hadday tahay iyo dhinac walba aan ka kabno. Waxaan ku amrayaa ama farayaa xukuumadda. Kulankani wuxuu daba socday kulamo hore oo naga baaqday oo dhowr jeer intaan ballannay ay suurtoobi weyday sababo jiro dartood. Mar kale waa u mahad celinayaa inuu dusha saartay isagoo muddo yar. Waxaan aragnaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo guud ahaan shacabka reer Galmudug inay u diyaarsan yihiin inay u istaagaan. Waa naga ballan, wax alla wixii karaankeenna ah waa idin garab taaganna. Maanta ama caawa waa maalin taariikhi ah oo aan halkan isugu nimid inaan ka wada hadalno, inaan is dhegaysanno, kala ra'yi duwanaanshaheena aan isu dulqaadanno, aan isu tanaasulno oo aan uga hadalno masiirka dalka, aan uga hadalno iyo mustaqbalkiisa iyo mustaqbalka carruurteena aan uga hadalno. Waxaan rabaa inaan waxyar ka idhaahdo muhiimadda aan halkan isugu nimid. Waa la taataabtay, waxaa laga hadlay shaksiyaa ka weynta, shaksi iyo rabitaankiisa way ka weynta. Anugu waxaan ku imid nidaam la yidhaahdo doorasho dadban oo aanan dalka hore uga dhicin. Waxaa ka horreeyey, dadkuna waxay qabeen walaahow, wareer, qaarna waaba waalnaayeenba say ugu soo noqon lahaayeen. Sababta wax kale ma ah, nidaamka lagu soo noqonayo yaan la garanayn. Waa lagu qanacsanaa, lagu heshiiyey oo wada ogolaahay. Wixii ka dambeeyey qaabkii hore qaab ka duwan wax loo sameeyo oo ah doorasho aanan ahayn qaabkii dad 2020-ga aan soo baraarugnay oo maalin walba waxaan soo bilownay markii la doortay. Maxaa yeelay waxyaabihii la ii siiyey mandate yaa waxaa ka mid ahaa dalku inuu aado qof iyo cod. 4 bilood markaan joognay yaa waxaan samaynay guddi xubnaha ka ah. Waxay soo dirsadeen dadkoodii ugu fiicnaa, ugu aqoonta badnaa, ugu khibradda badnaa. Annagana waxaan soo dirsannay kuweenniina ugu fiicnaa yaan soo dirsannay. Muddo hal sano ah ayay ka shaqaynayeen. Waxaan ka hadlayaa waa markii aan ka soo noqonnay London. Dowlad goboleedyada meelahooda ku shiraan, Xamar bay ku shiraan. Waxay keeneen, waxaan u dirnay afar ajenda yaan u dirnay, inclusive politics ay ku jirto, qof iyo cod. Anugu waxaan rabaa inaan xog idin siiyo siday waxay yihiin, inaan wax idinkugu dhan yahay oo ay ku jirto nidaamka aan isku dooran doonno sida dastuurku qabo. Waxaa ku jiray khayraad qaybsiga, dastuurka reviewgiisaa ku jiray, waxaa ku jiray garsoorka ayaa ku jiray. 2018-kii annagoo ku wada qanacsan yee waxay noo keeneen qorshihii Doorashada qaabkii lagu geli lahaa iyo moodalkii iyo sidii aan kheyraadka u qaybsan lahayn, dalka aan u diyaarinno electionka soo socda, direct election ama election toos ah oo qof iyo cod ah. Meeshaas wey meesha ay wax ka bilowdeen, annagoo wada soconna oo raalli isaga ah oo ku golihii wasiiradu, maxaan ku idhaahdaa, sharcigii aan keennay golaha wasiiradu waa iska gudbiyeen, waxay u gudbiyeen baarlamaanka mid ka duwan oo aan anigu qof aan wacay oo guddigaas ka mid ahaa loo xil saaray hal qof, iyagoo naga sii jeeda oo wax naga cararaya ee waxay la soo baxeen kan had waxaa la lahaa madaxweynuhu waa diidi doonaa bacdamaa uu ahaa kii hore mid uu isaga toshay inuusan ahayn, laakiin aan saxiixay haddii dalku uu hore u soconayo oo taariikh cusub aan gelayno, anigoo aanu ku qanacsanayn. Maxaa yeelay waxaan ogahay oo meeshii 2016-kii aan joogno waad ogtihiinoo dee siyaasigu wuxuu rabaa wuxuu ku faano uu yidhaahdo waxbaan gaar ma ku faani karo. 2016-kii baan joogaa, kuma faani karo. Annaga waxay naga ahayd dadaal. Marka intaas waxaa dheer, xiriirka shacabka iyo dowladda waa in la xoojiyo, waa in awoodda shacabka lagu celiyo, waa in shacabku ay yihiin sovereignty, dadka dowladnimada iska leh oo dalka iska leh yaan ku hayn oo shacabkii waa kicin, laabtoodii waa kicin oo la yaqaanay hore loo soo maray. Baarlamaankii sida la sheegaayo iyagoo ka cararaya madaxweynayaashii yee waxay keeneen mid runtii xitaa aan la garanayn inay ku soo noqonayaan iyagoo dhan. Dalkii wuxuu heli doonaa in la yidhahdo Soomaaliya waa istaagtay. Dalkeenu wuxuu heli doonaa cad ah muddo ka bacdi Soomaaliya waxay u gudubtay dimuqraadiyad, in uu yahay wixii muddo dheer lagu riyoonayo oo lalahaa waa loo gudbi doonaa. Iyadoo ay saas tahay yaa waxaana soo galay coronavirus, wuxuu naga laakiin wixii aan dadku sheegayn muddada dheer, wixii dowlad goboleedyada iyo annaga aan waa hore go'aan ku qaadanay, wixii caalamka iyo beesha caalamka ay ahayd inay ku faanaan oo yidhahdaan Soomaaliya muddo dheer yaa dhaqaalo gelisay la joogo, baarlamaankii oo soo taagan oo leh sharci baan diyaarinay oo doorasho, guddigii madax bannaanaa walaalahay oo leh xaaladdeeda ma joogtaa, xaaladdii ma joogtaa lagu qaban lahaa hawshaas. Doodu meeshaas way meeshay noo taagan tahay. Marka hadda waxaan isku afgarannay inaan wadno doodii, marka inaan ka sheekaysanno shacabka wixaan ku celin lahayn, aan u sheegi lahayn xildhibaanadii dastuurkii iyo shuruucdii ay ansixiyeen sidii laga yeeli lahaa iyo duruufta jirta. Madaxweynihii qaranka waa inuu ahaado ilaaliyihii sharciga iyo dastuurka, iyadoo tahayna inuu waaqici yahay oo xaaladda dalka ka jirta uu yahay. Macnaheedu waxay tahay Ilaahay runtii wuxuuna siiyey khibrado badan, ileen waxaan soo soconnay muddo dheer yaan soo soconnay intii dowladda dhexe burburtay, dowladdii burburka tii ku xigtay civil society dhisay oo Carta lagu dhisay kun iyo oday dhaqameedyo iyo siyaasiyiin Tii ku xigtay waxaa soo dhisay hogaami kooxeedyo oo lagu qancinayay iyaga xal ha lagu gaaro. Tii ku xigtay oday dhaqameed baa soo dhisay oo waa tii uu Xasan Sheekh ku yimid. Tii ku xigtayna waxay ahayd model ka fiican wixii oo dhan oo 51 ergana xigmad annaga nagu jirta annagoo Ilaahay kaashanayna. Waa su'aal meesha taagan. Marka waa isu soo noqonaynaa hadduu Ilah yidhahdo, waa ku ballannay annagoo maskax furan oo uu dib la tashi u samayn karo ama dib ula tashan karo dadkii uu ka yimid, annagoo og xaaladdaas inaan isku soo noqonno oo aan raadinno xal, aan raadinno xalkaasna uusan noqon mid shakhsiyaad inuu yahay. Ma naqaano waxa aan ka shaqaynayno ma wax fiican bay noqon doonaan mise waa xun, laakiin haddii intentionkeenna uu yahay wax wanaagsan, Ilaahayna tawakkal, isu dulqaadanno iyo haddaan isu tanaasulno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dalku meel fiican buu ku socdaa, waxba yaan la qalbi jabin. Mas-uuliyiintii dalka ugu sarraysaan nahay, waxaan soo wadnana ma aha wax ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo sumcadda Soomaaliyeed u daran noqon mayso insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas waxaan u sheegayaa waxay tahay waa macluumaad shaqaynaynay iyo mustaqbalkii oo lagu kala fakri duwan yahay sidii lagu gaari lahaa. Waana caafimaad haddii la kala fakri duwan yahay oo qof walba uu haysto feker gaar ah ama danta dalka ah inaan ka shaqayno. Baarlamaankana taasaan ka rabnaa iyaga naftigooda, dowlad goboleedyada madaxdoodana waxaan ka rabnaa taas. Anigana dhexdaan u fadhiyaa oo waxaan ahay ilaaliyihii sharcigaan ah in la helo. Marka mas-uuliyaddaasi waana wasaaradda kulligeeda. Haddaan uga shaqayno sida Ilaahay nagu og yahay, sida shacabkeennu ay raalliga ka yihiin, sida qalbigeenna u wanaagsan oo ah wax wanaagsan in aan dalkan uga tagno. Anugu dee dib baan waxaan ugu noqonayaa baarlamaankii, waxaan ku soo wargelinayaa waxaan saaxiibadeen aan ku sheekaysannay uu Cabdicasiis yiri halkan kama sheegi karno, iyaguna dadkooday dib ugu noqonayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa isu soo noqon weyn oo maslaxad shacabkeenna iyo mustaqbalka carruurteenna ay ku jirto. Walaalayaal, mar kale waa mahadsantihiin sida wanaagsan aad noo soo dhoweyseen, sida aad noogu gogasheen guryihiinna, sidaad raashinka wafdiga halkan yimid oo faraha badan aad runtii ugu soo dhoweyseen ood u qaabisheen. Waxay la tahay hadalkayga waxaan ku soo gabagabeynayaa dalku meel fiican buu u socdaa, annagana si fiican baan wax u wadnaa. Rajadiinna ha wanaag.
Wax yar, wax yar ukaadi, wax yar ukaadi. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada halkan ay sawir wadajira ku geli doonaan, inteena kale aan fadhinno. Waxaa kaloo oon ka cudur daarayaa Zakariya Kobciye iyo Xamdi Bilan.